Somali Network Classroom. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Kusoo bilo waxaan fiigo hore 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 kusoo bilo ahaa routing protocols. Routing protocols wuxuu yahay inaad ka bog, insha Allah inaad ka bogato baan filayaa. Waxaan u ballansanay inaanu sheegno routing protocol. Protocols maxay yihiin? Haddaba marka soo celina routing protocols muxuu ahaa? Waa protocolada loo baahan yahay si automatically si ay shabakada computerada shabakada kala duwan ku kala jiraan si ay iskugu baraan. Haddaba protocolada maxaa ka mid ah? Protocol la yidhaahdo Routing Information Protocol oo loo soo gaabiyo RIP. Mid la yidhahdo Interior Gateway Routing Protocol oo isaguna loo soo gaabiyo IGRP, Open Shortest Path First oo OSPF loo soo gaabiyo. Waxaa kaloo ka mid ah Intermediate System to Intermediate System oo IS. Mid walba insha Allah soo qoranto waa ku celin doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah Enhanced Interior Gateway Routing Protocol. Waxaa kaloo ka mid ah mid la Border Gateway Protocol. Ka ugu hore waxaa loo soo gaabiyaa, video hore aan filayaa in chapterkii sagaalaad ahaa ayaan saasoo kale usoo dulmara, laakiin videogani in yar ka guda banaanaado ayaan insha Allah rajeynaya. Routing Information Protocol, RIP baa loo soo gaabiyaa. Kan ku xiga waxaa la Interior Gateway Routing Protocol, waxaa loo soo gaabiyaa IGRP. Open Shortest Path First waxaa loo soo gaabiyaa OSPF. Intermediate System to Intermediate System waxaa loo soo gaabiyaa ISIS baa loo soo gaabiyaa. Enhanced Interior Gateway Routing Protocolna waxaa loo soo gaabiyaa EIGRP. Kan ugu dambeeya BGP baa loo soo, waxaa loo soo gaabiyaa BGP baa loo soo gaabiyaa. Oo protocolkaasoo keliya ee laga yaaba intaan marayno CCNA macalimo kan gaadhno inaana wax badan protocolka ka arakin, laakiin waa protocol aad iyo aada u guda balaadho oo chapter gooni ayaan insha Allah isaga ku falanqeyn doono. Aan ka socono haddaba protocolada. Imse protocol baan kan ku arkaynay? Baynotri protocolada borta protocolada maxay yihiin? Waa imse protocol? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Soo lix maa? Lixdaa protocol iyo qaar ka badanba way jiraan, laakiin lixdan protocol ayaan insha Allah ku falanqeyn doonaa. Hadda lixdan protocol maxay yihiin? Lixdan protocol waxa waa protocolada la yidhaahdo routing protocol ay shaqadoodu tahay si automatically si ay isku baraan, si automatically si ay isku baraan labadan shabakadood iyo wixii ka badan, laba shabakadood iyo wixii ka badan, si ay xoog isku weydaarsadaan computerada laba shabakadood ku kala jira. Haddaba lixdaa protocol waxaan u kala qaadaynaa saddex, waxaan u kala qaadaynaa saddex, waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood oo laba labaan isku raacin doonaa. Waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood baan u kala qaadi doonaa. Haye, haddaba waxaa lagu yidhi algorithm routing protocols oo waa protocol. Protocol imsaan u kala qaybinaa? Saddex baan u kala qaybinaa. Maxaan u kala qaybinaa? Saddex baan u kala qaybinaa. Waxa weeyaan qaar la yidhaahdo, qaar isticmaalo algorithm. Haddaba la soco inaanad videogan keliya inaad ku fahmin baa laga yaaba, laakiin intaan fudaydin kara waan fudaydinaya. Marka la kala qaqaybinayo ee san loo kala gurayo, algorithm yaa loo kala eegaya. Mid walba waxbuu aaminsan yahi, protocol walbaaba waxbuu aaminsan yahi. Sidaa darteed baa kooxda loo raaciyo. Qaybtan koowaad, protocolada ee la yidhaha RIP-ka iyo IGRP ga, waxaa la raaciyey qaybta waxay aaminsan yihiin ama ay isticmaaleen algorithm la yidhahdo distance vector algorithm. Distance vector algorithm haddii lagu diya RIP-ka iyo IGRP ga oo waxaa loo soo gaabiya aad garanaysid, maxaa loo algorithmkee ay raacsan yahay haddii lagu diyo, waa inaad tira distance vector algorithm. Hay, OSPF ka iyo ISIS ka iyagana algorithmka raacsan waa link state vector algorithm. EIGRP ga iyo BGP gana iyagana algorithmka raacsan waxa waa path vector algorithm. Haddaba maxay kala yihiin algorithmyadani? Maxay kala yihiin algorithmyadani? Balaan dul istaagna mid walba. Waan intaan fudaydin kara waan fudaydina insha Allah. Haye, distance vector algorithm maxaa tahay? Waxa weeyaan, u fiirso, distance vector algorithm waxa weeyaan haddii.
Haddii imaka halkaa inoo yaallo, waxaa inoo yaalla router baa inoo yaalla, router one ayaa kan inoo yaalla. Halkan maxaa inoo yaalla? Router one. Halkana maxaa inoo yaalla? Waxaa inoo yaalla router two baa kana inoo yaalla. Tusaalo kale, halkan waxaa taalla shabakad A baa halkan oo kale inoo taalla, shabakad A waa LAN A oo kale, LAN A, LAN A routerkaasi ku xidhanta. Okay, halkana waxaa inooga dhisan LAN B. Distance vector baan isleeyahay, bal i yar soo koob insha Allah. Halkana waxaa inooga dhisan LAN B, LAN B na ku xidhsantay router two. Okay, router one iyo router two waxaa isku xidhaba kasoo qaad saddex, waxaa isku xidha laba wado ayaa isku xidha. Maxaa isku xidha? Laba wado ayaa isku xidha, laba xadhig baaba isku xidha, soo ma? Hadda waxaad ka soo qaadaa router one, u fiirso, router one, router one oo kan ah iyo router two, wadadaa sare ee wadda one ah ayaa waxaa yaala. Ani yar baabiyo eraserki aan soo qaato. Ha, waxaan ka wadaa, u fiirso, halka router one, halkaa router one iyo router two isku xidha, waxaad ka soo qaadaa in router kale yaalo, router three baa yaala, router three baa yaala, router kale waa yaala oo router four aa yaala. Okay, sidaa darteed R1 markuu rabo inuu tago, R3 buu sii marayaa, R3 muu kasii gudbin, wuxuu sii maraya R4, router two saas ugu tegaya, sax? Waddo kalaa jirta oo ah oo router five ah, oo router five ah oo sidoo kale awood u leh inuu router one
Maro c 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 maro c
Adee router, adee router, adee router ugu tago inuu iyo inuu router five faro oo router two saa ugu maxay tahay macnaheedu? Maxay tahay? Waxaa ka wadaa computer yaalla kan inoo yaalla, computer kan inoo yaalla oo LAN one ka mid ah ayaa wuxuu doonay computer kale oo LAN B yaalla inuu la hadlo. Haddaba haddii aan adeegsano RIP-ka ama IGRP ga, tusaale kale RIP-kaa baan adeegsan, waayo muxuu adeegsaa? Distance vector. Distance vector waxa weeyaan router one haddii markaan adeegsanaa RIP, haddaan imika adeegsana maxay RIP, haddaan routerkeena aan adeegsano no, waxaad adeegsataa protocolka la ilaa RIP, routing information protocol, si aad u baratid router two. Ilaan RIP-ku wuxuu ahaa inuu nabaro sameeyo routerada kale ama shirkooyinka kale ee meelaha. Haddana RIP adeegsano, algorithmka waa adeegsanaya ama fikradda u xambaarsanaanaya uu rumaysay waxa weeyaan war si aan router u xunaya. Bal u fiirso qodobkaas. Maadaama aan router one aan ahay, okay, routerkaan baranaya waayo waa router B. Okay, anaga router B mise waddaa isku xidha? Waxaa isku xidha wadda odhanaysa router three sii mar, router four sii mar, sidaa darteed ama dhow router two deeta, iyo waddo kale odhanaysa router five qabo router two tago. Okay, maadaama distance aan ahay, anigu waxaan aaminsanay fikradda odhanaysa wadaba waddaday ka routeraya tahay ayaan ka jeclaan ka doorbidaa. Markaa labadii waddo isku eegaya, adigaan ku weydiiyey shaksiyan be, labada waddo keebu dooran doonaa, isagoo aaminsan fikradda ah wadaba waddada ka routerada yar tahay inay ka khayr badan tahay. Sidaa darteed wuxuu odhan doonaa aniga, wuxuu odhan doonaa maxay? Anigaan bedelo. Wuxuu odhanaya maxay? Maadaama oo router five, maadaama router waddada buxunay, waddadan baa khayr leh, tan ayaanan dooranayaa si routerkan, si aan shabakadan shabakad E la yidhaahdo aan u baro shabakada la yidhaha shabakad B. Oo sida oo dhan wuxuu odhanayaa shabakad E router one xogtaada usoo dhiib. Xogtaada markaan soo dhiibtay, router five baan usii dhiibi. Router five markaan usii dhiibayna, router two baan usii dhiibi. Router two-na saasuu kugu geyn doonaa shabakadaada la yidhaha. Laakiin mari maayahe, shabakadan wadadaa la yidhaahdo taa maxaan iska saaraya? Block baan iska saaraya, waayo wuxuu leeyahay laba router baa yaala halkan kale, hal router baa yaala, soo ma? Laakiin wadadan kale imkaan doortay saddex oori lahaayeen, anu taa labadaa baan dooran lahaa. Ma fahamti? Distance vector algorithm waxay aaminsantahay fikradda ama algorithmka oo ah wadaba waddada ka routeraya tahay ayaa la dooran og yahay, distance vector. Marka haddii lagu idhaahdo protocolka la yidhaahdo ee RIP-ka iyo IGRP-ga, fikradda aaminsan waa fikradii, waa fikradda distance vector oo ah inay wadaba waddada ka routerra yar tahay ay ka khayr badan tahay. Link state ee algorithmka labaad waa maxay? Aan masaxno, iska masaxno.
Qalinkeenana aan soo bedelno. Qalinkeena waxaan ka dhigan doonaa casaankii noogu celi. Waxaan ku yidhi OSPF ka iyo IS-IS ka iyagu fikradday aaminsan yihiinna waa maxay? Waa link state vector algorithm. Algorithmkana waa maxay? Algorithmka waxay xambaarsanta fikrad noocan ah. Iyadana aan sawir fahanka marka la sawiraan, insha Allah la fahmi ogi. Halka waxay naga soo qaaday inuu noo yaalo router one baa inoo yaala, okay. Halkana waxaa inoo yaala router two, okay. Halkana maxaa inoo yaala? Router two baa inoo yaala, okay. Router one waxaa ku xidhan shabakad LAN A baa ku xidhan, okay. Maxaa ku xidhan? LAN A waa local area network one ama local area network A ba. Halkan waxaa nooga xidhan local area network two, waa tusaaleheni hore. Local area network B baa ku xidhan tanna oo si toosay router two oo la xidhisatay, okay. Haddaba router one iyo router two si toosa iskulama xidhisanee, laba wadaas ku xidha. Labada wada waxa weeyaan router three iyo router four ayaa waddo udhexeeya, waddada kalena waxa udhexaysa router ayaa udhexaysa. Taasoo macnaheedu tahay router one markuu rabo in router two u tago, laba wadu leeyahay. Waddo ah router three inuu sii maro, router three u tago, router four u tago, si tago fourna saa uga sii tago, router two saa ugu tago, iyo waddo kale odhanaysaa inuu router five maro, router five na kasii gudbo, uu qabto router two. Markaa labadaa wado ayuu leeyahay. Haddaba protocolkan la yidhaahdo OSPF ka, protocolkan la yidhaahdo, qalinkeena bedelo insha Allah. Maxaan ku yidhi? Protocolkan la yidhahdo OSPF ka iyo IS ka fikradda aaminsan waa fikradda link state vector algorithm. Fikraddan waa maxay? Waxaa leeyihiin labadan wado si router A oo halkan yaala ama router one day siduu la xidho router two, imse waduu leeyahay? Laba wado. Labadan wado haddaba distance vectorka muxuu eegaya? Labada wado kolba kii routerra yar oo tan baa la dooranaya, soma? Laakiin kan waxa waa mid kale wuxuu odhanayaa wadaba wadaday ka xawaaro badan tahay, link state speedka la eegaya, wadaba wadaday ka xawaaro badan tahay ayaa khayr badan baa la doonaya. Tusaale, wadadaas sare waxaad ka soo qaadaa inay 100 megabyte tahay, inay 100 megabyte tahay, inay xawaare ka gudbiso 100 megabyte per second ka soo qaad. Wadadan kale waxaad ka soo qaadaa 10 megabyte, 10 megabyte. Marka la eego link state vector algorithm, ma wadadaas sare 100-kaabuu qaadan doonaa, uu mari doonaa oo waddo asaasiya laga dhigi doonaa, mise wadadan kale? Oo macnaheedu tahay ma wadadaasu dooran doonaayo wadadan 100 megabyte computer kamid haddii xog soo diro, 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 waxaa router one baa loo diri doonaa. Router one wuxuu mari doonaa wadada 100 megabyte ee labada router three iyo router four yaalaan. Router two baa loo geyn doonaa. Router two na sidaas local area P loogu geyn doonaa, local area network B, mise wadadan kale ee 10-ka megabyte teebu dooran doonaa? Waxaa leenahay maadaama OSPF ka fikraddu aamisay waa maxay? Ilaa qofka fikraddu aamisay wax ku dhisaa, soo maade? Saan isla ogsoon noloshan caadiya, maadaama OSPF ka iyo labadan protocol bay ay ku dhisaan fikradda ay aaminsan yihiin link state, macnaheedu tahay wadda wadaday ka xawaaro badan. Sidaa darteed waddadaa 100 megabyte ayaa ka xawaaro badan. Sidaa darteed waddadaas ayaa la dooran doonaa. Wadadan kalena maxaa la iska saari doonaa? Block. Oo macnaheedu tahay haddii computerkan local area network two ay rabda inay xog dirto, marna kan ku diri mayso xog. Oo goorma ku diri doontaa? Marka kaasuu baaba'o ayay kan adeegsan doontaa, oo tala waaye marka kaa la waaye taa sare ayay tan adeegsan doontaa. Meela socotaa? Haye, labada algorithm ba wadi la fahantaa fil. Markaa halkaa waxaa kaaga caddaatay RIP-ka iyo EIGRP ga ayaa isku fikrad aaminsan, OSPF ka iyo IS kana waa kala fikrad. Waxaan jeedaa waa iyaguna waa isku fikrad oo waa ka fikrad weyn RIP-ka iyo EIGRP. Bal kan saddexaad aanu imano, fikradda saxaad alala path vector algorithm. Path vector algorithm maxay tahay oo laga helo labadan protocol baa iyaguna fikradda aaminsan, EIGRP ga iyo BGP ga, oo waxaa iyaguna fikradda aaminsan yihin. Fikradda ay aaminsan yihin waxa weeyaan, haddaan imka halkan ku sawirno, waxa weeyaan haddii imka halkan inoo yaallo, saan videoga noogu dheeraa, videoga dambe ayaan raacin doonaa insha Allah path vectorka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.